Wadanka xanaaq markuu uga soo tago anoo uu soo waday, wuxuu yiri: "Walaali, ani dib dambe uma soo noqonayo, maca salaamo. Haddaan dhintaan wardii soo bix, haddaan dhintana wardaan kuu soo bixino."
Maxay tahay sababta keeni karta in hooyadaa iyo aabbaha oo wiil keligaa kaa dhalay 53 sano aad cara uga maqnaato oo aad ka tagto, ayadoo oo aad og tahay in hal gabar oo keliya ay kula dhalatay, muddada intaas la egna magaaladii ay ku sugnaayeen aada iskaga haajirto? Waa sheeko yaab badan iyo qiso xanuun badan oo aan rabo inaan idinla wadaago. Hooyo Soomaaliyeed oo xilligaa goobjoog ahayd amba qofka sidaas sameeyey walaashii ah ayaan rabaa inaan hortiina keeno oo sheekada aan ka waraysto. Balse marka hore igu soo biiro, subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaalka share garee, meelad badan gaarsii. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Saaxiibadaanu jecelnahay ee igala socda baraha bulshada, waad ku mahadsantihiin sida aad igu xiran tihiin. Sharaf ayaa leedihiin dadkaad ila caawisiin. Soo dhawow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Maryamo Xuseen Jimcaale.
Magacaaga waa Maryamo Xuseen Jimcaale.
Haa.
Maama Maryamo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan ka soo booqday lambar 4.
Lambar 4 ka timid.
Haa.
Yaa kaa maqnaa oo halkan u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobaya walaalkay iga weyn oo camal kusoo tegay, isaga oo dhirfan wadanka ka soo baxay.
Walaalka adikaa weyn?
Haa.
Magaciis?
Cabdi Xuseen Jimcaale.
Walaalka adikaa weyn qof lumaaya ma ahan.
Ma lumin hadda, camal buu kusoo tagaan kuri, wadanka Itoobiya ka soo baxan kuri.
Xanaaqu Itoobiya kusoo tegay?
Haa.
Waa yahay.
Wadanka xanaaq markuu uga soo tago anoo uu soo waday, wuxuu yiri: "Walaali, ani dib dambe uma soo noqonayo, maca salaamo. Haddaan dhintaan wardii soo bix, haddaan dhintana wardaan kuu soo bixino."
Meeqa sano ka horeed markaas?
Ani markaas waxaan jiray anaaba 12 jir ahay, waan yaraay.
Hadda meeqa sana jirtaa?
60 iyo waxaan jiraa 7.
67.
Haa.
Sanado badan ayaa kasoo wareegatay.
Haa.
Muddo dhow ma ahan.
Waa sax.
Walaalka magaciisa mar kale noogu celi.
Cabdi Xuseen Jimcaale.
Walaalka Cabdi Xuseen Jimcaale waxa loo garan jiray oo naaneesa muu lahaa?
Maya.
Qabiilkiisuu ahaa walaalkaa?
Walaalkay nin cayro habarjiyo ah.
Ceyr habarjiyu ahaa.
Haa.
Markii halkaa aa kasoo tagteen, adiga halkuu ku keenay?
Aniga wadanka waxaa iga keentay gabadhayda, waa Ethiopian ka nimid, dagaal inta meesha ka dhacay iga soo waday ee i keentay Xamar.
Haye.
Marka saasaan hadda ku joogay. Marka baafinta iyo waxyaabahaasaan maqlay, markaasaan walaalka nolol iyo geeri kuma ogide, ama adna raadisaa, dadka waa tala raadsanaa.
Muddada hadda aa noo sheegayso 50 sano ku dhowdahay.
Ha, 50 sano waa iyaga.
50-kaa sano ka hor walaalkaa meeqa sano kaa weynaa walaalkaa?
Wallaahi wax yar un kolba 15 jir iyo 16 jir waxaas un ahay, ana 12 jir aan ahay.
Ah, waa 70 jir uu ku dhow yahay walaalkaa maanta.
70 iyo 3 sano jiraan.
73 sano jir walaalkaa ah.
Haa.
Wax dambe oo xoga amba sheeko ah amba wara oo aad ka maqashay ma jiraan?
Markii hore uu yimid isbitaalka xoogga inuu yimid waa la sheegay, uu joogi jira, kadibna meel u dambeysa wax sheegi kara ma laha. Aka.
Dib dambena looma arag.
Looma arag.
Waayahay, intaa kadib marka maxaa dhacay?
Intaa kadib waaba isweynayba, ana meelaan u doono dumaraan ahay, ma aqoonin. Kadib qof iskaba jirataan ahay, indhaha layga qabtay, aniga dhan jiro igu furatay, waxyaabo badan aan soo maray.
Markaa aad kasoo tagaysaan Itoobiya amba oo isla socoteen, hooyadiin iyo aabihiin mey?
Hooyaday iyo aabahay maba arkin aniga, anoo dhasho dhintay. Hooyadayna hadday Xamar ku dhimatay, intii hadda karoonaha wax yar ka horreysay dhimatay.
Waayahay, Caruur kale oo xilligaa idinla dhalatay ma jireen?
Wax ila dhashoo kale asagaas hadda aan gooba ahayn oo ila dhashay ma jiro. Labadaas wiil baa iyo gabar dhimatay oo isku aabe ahayn bas.
Xilliga lagu yiri walaalkaa dibaa loo maqlay, ma lagaaga sheekeeyey? Waa guursaday ma lagu yiri? Caruur lahaa wax ma lagu sheegay?
Maya, wax sheegaba sheekadiisa lama hayninba. Ani wuxuu yiri Etoobiya markaan tago, magaalo tago, waxaan aadaa, waa xirowaan doonanaa, qur-aanan baranaa, qur-aan markaan barta kadib hadduu Ilaahay yiraaha ayaan, wuxuu yiri, aan shaqaysana haddii Ilaahay nafteyda.
Marka 50 sano ka hor walaalkaa xanaaqi uu ku baxay ilaa hadda uu ku maqan yahay?
Haa, uu ku maqan yahay.
Nolol iyo geeriba.
Nolol iyo geeriba.
Walaalkaa wuu ku xasuusan karaa. Bal isku sheeg haddii isaga uu nool yahay amba caruur dhale ay nooshahay, maxaa hawadu marsiin lahayd?
Waxaan hawada u marsiin lahay walaalkay inaan u baahanahay oon goobayo oon jeclahay oo walaalkay camal iiga soo tagay oo soo dardaaranay, haddana aan u baahanahay hadduu adduunyo ku nool yahay.
Waa yahay maamo, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo dadka caawiyo, muuqaalada u sheergareeya, garab noo ah. Kuwaasna maxaa ka codsan lahayd oo dadka la baadigoobo?
Dadka marka la baadigoobaa waxaan ka codsan lahay intii Ilaahay umay abshirta inuu Ilaahay na haleeshiyo, ninkii Ilaahay tuso oo ummadda Ilaahay ah inay sheegaan, ninkii daris leh ama aqoon u leh inay sheegaan.
Inkastoo yaraan ay isku weydeen, haddana walaalkaa tilmaam haddii lagu yidhaahdo siduu ahaa?
Haa, inkastoo yaraan Walaalkay wuu casaay markuu aan ogaay, wuuna dheeraay, saasuu ahaa. Dadka hilibka badanna ma ahayn, dadka hilibka qorxanoona ahaa. Waka.
Etoobiya deegaan ahaan halkay ka degneedeen?
Waxaan ka degnay meel la yidhaha Maybaalo oo dad baadiyo tuulo oo deganaan ahayn, laakiin mustaxiil ayaa magaalo noo ahayd.
Insha Allah waxaan jeclaan lahayn inaad xog un ka hesho walaalkaa amba family hadduu lahaa iyo wax noocaas oo kale ah. Si baafinta aan u xoojino, ma noo sheegi kartaa telephone number shada lagu qoro?
Furaha 7.
Furaha 7 waayo.
47.
47.
35.
35.
41.
41.
Haa.
Lambarkaas adigaa wato?
Haa.
Isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagala soo xiriiraa. Waxaan rajeyneynaa in halkaas lagaa caawiyo. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaayo.
Haye.
Walaalkaa ciyaarkiisaan nahay, meel hebelaa joognaa, amba walaalkaana lacag soo dir, waa been, waa leesiraa.
Ani hadda anuu joogaa inta tiri aan yarayna.
Ha, iska ilaali.
Haye.
Ka taxadir. Ugu dambeyn, wax kale noo sheegaysa maa jiro?
Ya.
Wax kale oo noo sheegayso oo baafinta aa ku daraysa maa jiro?
Maya, walaalkay inuu iga maqan yahay, ani aan meesha Ilaahay abshirtina haleeshiyo oon helno unbaan jeclahay. Waa kaa.
Waa mahadsantahay maama.
Haye.
Guud ahaana muuqaalkan cajiibka badan ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayno, nabad gelyo.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.